Dambiile Muxidiin Maxamuud Axmed ina Batuulo Xuseen Maxamuud, 40 jir ah, ku dhashay Xamar, degan Kaaraan, dil toogasho ah.
29-kii Julaay ee sanadkan, Dalsan Media Group ayaa baahisay sheekada 40 jir sagaal toorey ku dooxay laba haween, midkood uu dilay midna uu dhaawac u geystay, kadib markii uu ku dhuftay sagaal toorey, dhacdadaas oo ka dhacday degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Seyga marxuumad Ruqiyo Sheekh Axmed oo aaska xaaskiis uga yimid waddanka Koonfur Afrika ayaa 29-kii Julaay Dalsan u sheegay in uu gacan ku-dhiiglaha indhaha tiray kadib markii uu afadiisa dhaafsiiyey.
Dhibaato noo geystay, indhahoona tiray, dhibka oo noo geystay, xaqi oo diinta Islaamka ay ka qabto iyo sharciga Soomaaliyeed in noola mariyo aan ku wanacsanahay.
Suldaano Maxamed Cali oo habaryar u ah marxuumad Ruqiyo oo tooreyda lagu dooxay ayaa maalintaas sheegtay inay jeclaan lahayd in gacan ku-dhiiglaha lala aaso gabadheeda si ay ugu niyad qabowsato, balse maanta ayuu xukunka ku dhacay.
Ninka haddii lasoo qabtay halagu duugo, asagana hala dilaan ira gabarteyda haddii la duugo, asagana hala duugo.
Garyaqaan Cabduqaadir Maxamed Xasan, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, ayaa sheegay in maxkamadda gobolka Banaadir qeybta ciqaabta ay maanta oo Talaado ah xukun dil ah oo qisaasta marxuumad Ruqiyo Sheekh Axmed Cali ku riday Muxudiin Axmed Maxamuud oo ah 40 jir ku dhashay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.
Maxkamadda markay dhegeysatay gabagabada dhinacyada si waafaqsan qodobka 119 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, maxkamadda waxaa u caddaatay: kow, in dembi dhacay, eedeysanuhunu yahay qofkii dhibka geystay. Labo, in doodda difaaca eedeysana ay ahayd inuu isdifaacayay uu caddeyn waayey si waafaqsan qodobada 34 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo 164 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Saddex, in eedeysanuhu si bareera u geystay labada fal ee lagu soo kala eedeeyey oo ah dilka iyo dhaawaca. Xukunka maxkamadda. Maxkamaddu markay aragtay asbaabaha sare ku xusan, waxay maxkamaddu ku heshay si waafaqsan qodobka 123 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed eedeysanaha qodobka lagu soo eedeeyey oo ah 434 iyo 440 faqrada koowaad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay dambiile Muxidiin Maxamuud Axmed ina Batuulo Xuseen Maxamuud, 40 jir ah, ku dhashay Xamar, degan Kaaraan, dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuumad Ruqiyo Sheekh Axmed Cali.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.